Xiisadda u dhexeysa dowladaha Indiya iyo sidoo kale Mareykanka ayaa cirka isku sii shareertay kadib markii dowladda Indiya ay diiday in ay joojiso shidaalka iyo sidoo kale saliidda ay ka iibsanayso dalka Ruushka. Tallaabadan ayaana sidoo kale Mareykanka waxa uu horey u sheegay in dalkii markaasi Ruushka wax ka iibsadaa in tallaabo laga qaadi doono arrintan oo markaasi la xiriirto in Ruushka lagu cadaadiyo in uu joojiyo dagaalka uu kula jiro dowladda Ukraine. Dowladda Indiya waxay sheegtay in iyada ay u madax bannaan tahay, sidoo kalena dalka ay doonto ay wax ka soo iibsanayso, sidoo kalena aysan qaadanaynin hadallada iyo go'aanada ka imaanaya madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump. Donald Trump mar uu warbaahinta la hadlayay ayaana waxa uu sheegay in la ciqaabi doono cid kastoo jibisaahi amarada uu soo saaray Mareykanka, taasoo la xiriirta in markaasi Ruushka wax laga iibsado. Waxa uu sheegay in gebi ahaanba ay dalalku ay yareeyaan tallaabooyinka ay qaadayaan iyo heshiisyada ay la galayaan dowladda Ruushka oo ay ugu horeyso dhinaca ganacsiga. Ruushka ayaana sidoo kale inta badan waxa uu dalalka caalamka u iibgeeyaa shidaalka, iyadoona sidoo kale tallaabadani uu Mareykanka uu ka ogolayaa sidii markaasi loo cadaadin lahaa in uu joojiyo dagaalka uu kula jiro dalka Ukraine. Dagaalada u dhexeeya Ukraine iyo Ruushka ayaana cirka isku sii shareeray sanadihii ugu dambeeyey kadib markii Ruushka uu sii xoojiyay weerarada isdaba joogga ah uu ku qaaday gudaha wadanka Ukraine, inkastoo madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump uu joojiyay gebi ahaanba taageeradii uu siinayay dowladda Ukraine oo la xiriirta dhaqaalihii iyo sidoo kale hubkii lagu taageerayay, taasoo la xiriirta inay isaga celiyaan dowladda Ruushka. Go'aanadan oo dhan ayaana sidoo kale waxay yihiin kuwo isdaba joog ah oo Mareykanka uu tallaabooyin kale uu ku qaadayo, iyadoona horey uu dalalka qaarkood uu ugu degi, sidoo kalena ay tahay in ay joojiyaan. Wadamada qaarkood ee baaqyada loo diray ayaana durbaba waxa ay yareeyeen xiriirkii dhinaca ganacsiga oo ay la lahaayeen dowladda Ruushka, iyadoona sidoo kale ay joojiyeen. Waxaana markana muuqanayso in dowladda Indiya iyadana cadaadiska la saarayo, inkastoo ay ka biyo diidan tahay, sidoo kalena ay sheegtay in arrimaheeda dibadda iyada ay u madax bannaan tahay. Waxyaabaha ka soo kordhana Hiiraan Weyn ayaad kala socon doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.